Siyaasi Cumar Daahir Cilmi oo ka mid a siyaasiyiinta ruugcadaaga ee ka soo jeeda gobolka Awdal ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay xaaladda ay ku sugan yihiin dadkii dhowaan ku waxyeeloobay roobabkii duufaanada watay ee ka da'ay degmooyinka ka tirsan Baki iyo Lugaya ee gobolka Awdal. Waxaana uu sheegay inay burbureen dhammaanba kaabayaashii aasaasiga ah ee
Dad kontomeeyaa ku dhintay, ilaa 100 in ku dhow baa ku dhaawacantay, tiro badan oo kalena waa lalaayay waddada. Waxa kale oo meesha ka baxay beero gaadhaya 2000 oo beerood oo soil eroded noqday. Waxaa burburay kaabayaashii dhaqaalaha iyo adeegyadii bulshada, oo kaabayaasha dhaqaalaha waddooyinkii oo kale, isku socodkii maanta aad buu adag yahay sidii Lughaya lagu tegi lahaa. Waxa kale oo meesha ka baxay adeegyadii bulshada, hadday tahay biyihii, hadday tahay caafimaadkii iyo hadday tahay waxbarashadiiba, oo intaasoo iskuul baa maaragtay baaba'san.
Dhinaca kale, siyaasi Cumar Daahir Cilmi ayaa walaac ka muujiyey Wasaaradda Qorshaynta Qaranka Somaliland uu wasiirka ka yahay Wasiir Shirwac, waxaana uu tilmaamay inayna wasaaraddaasi wax qorsho cad ah ilaa hadda ayna dadkaasi u hayn.
Waxaan maanta si gaara isku dultaagaynaa wasaaradda qorshaynta iyo kaalintii ay ka qaadatay meeshaas. Waxay wasaaradda qorshayntu waxay u abuuran tahay ama loo sameeyey inay deeq u raadisa dadka, wax qorshaysan iyo wax emergency-yaba. Ilaa 36 dowladood ayaa wax siiyaa layidhoo lacagtooda ku soo shuba sanduuqa SDF-ta. Marka horeba waxba kumaanaan lahayn. Marka wasaaradda qorshayntu waxaa loo baahan yahay intaanay horta deeq ururin raadin inay research ku samayso baahida marba taalla. Researchki ma jiro. Wasaaradda qorshayntu weli intaa dhibaatadu dhacday may tegin. Markay ugu soo fogaatay halkan ay timid iyadoo la socotay UN-ka. Anu kolley ninka wasiirka kaa ma garanayo. Waxaan filaynay inay tegaan oo loo diro injineero caalamiya oo la qiimeeyo dhibaatada ka dhacday intay laag tahay. Maanta maba qiimaysnaba.
Geesta kale, Cumar Daahir Cilmi oo hadalkiisa si wata waxa uu ka hadlay tayada ay leeyihiin wasiirada ka soo jeeda gobolka Awdal.
Wasiirada uu magacaabay Muuse Biixi Cabdi, annagu shaqadoon ma yihin, kama hadlayno maaragtay wax aan dhab ahayn kama hadlayno. Waxaanse u sheegaynaa madaxweynaha, wasiiradii tayada lahayd ee uu ku galay campaign-ka een ugu codaynay lagama hayo. Wasiirro noocyo uu ku keenay annaan garanayn ayuu magacaabay madaxweynuhu. Waxaan ugu baaqaynaa, madaxweyne, dhibaatada ka dhacday gobolka Awdal ku dhacday, arrinta Tukaraq in badan baad ka hadashaa, laakiin haddaan arrimaha gudaha wax ka qaban weyno, arrimo dibadeedna waxba kama qabanayno.
Axmed Ciiltire, Raya TV, Boorama.